Markana shirkad ka shaqeysa sare u qaadista waxbarashada iyo tababarada ayaa magaalada Muqdisho maanta kusoo bandhigtay deeq waxbarasho ee jaamacada ku yaala wadanka Maleesiya. Nimco Maxamed Bashiir ayaa magaalada Muqdisho kasoo warantay.
QETC oo ah kambani ay ku mideysan yihiin dhalinyaro aqoon-yahana oo ka shaqeeya arrimaha kobcinta iyo sare u qaadidda aqoonta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa Muqdisho kusoo bandhigay deeqo waxbarasho oo ay ka heleen jaamacado ku yaal dalka Maleesiya oo ay xiriir dhow la leeyihiin. Kulankan oo ay ka qayb galeen maamulada iskuulada, waalidiin iyo qaar ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulada Muqdisho ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Sayid Cabdi oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda QETC oo sharaxay muhiimadda kulanka.
Waana kambani u shaqeeya ardayda Soomaaliyeed oo isku xira ardayda Soomaaliyeed, maamulayaasha, waalidiinta iyo jaamacadaha waddanka Malaysia. Waxaan nahay anagu one stop center oo international applicationska ardayda caalamka ee rabta inay waddanka Malaysia timaado soo maraan oo aan ugu xarayno jaamacadaha waddanka Malaysia. Marka horta nature of businesskeena ama shaqada aan qabanno guud ahaan waa sidaas. Bandhigga maanta halkaan aan u joogno laba ujeedo baan ka leenahay. Waa markii ugu horreysa Muqdisho ku qabanno programka noocaana. Waxaan ka soconnaa oo aan matalaynaa, halkaan ku matalaynaa maanta jaamacadaha waddanka Malaysia oo aan anagu la shaqayno, la talin u samayno, marketing u samayno, ugana matalno Geeska Africa iyo wadamada aan kala shaqaynaba. Marka programkan waxaa la yidhaahdaa laba program weeye. Mid waa Principal Award Scholarship oo waxaa iska leh hal jaamacad oo la yidhaahdo UCSI University, oo ah jaamacad private oo ah jaamacadaha ugu wanaagsan waddanka Malaysia, arday badan oo Soomaaliyana fursado badan siisay sanadkii lasoo dhaafay, oo aanu ku qabanay magaalooyin aan ahayn magaalada Muqdisho.
Qaar ka mida maamuladii iyo waalidiintii ka qaybgalay kulankan ay shirkadda QETC kusoo bandhigaysay deeqaha waxbarasho oo ay bixinayaan jaamacado ku yaal dalka Maleesiya ayaa bogaadiyey aasaasayaasha kambanigan.
Marka waxaan marka taas u sheegaya waxay tahay idinku inaad naga macnaha fursad fiican tihiin oo insha Allah heli kartaan 50% waxbarasho free ah ama 100%. Innagoo marka qaybtaas yar helnay ayaan waxaan rabaa inaan haddana ka sheekeeyo sababta macnaha aan Maleeshiya ilmahayga ugu doonay. Ilmahayga runtii waxay ahaayeen waa reer Muqdisho ay ahaayeen, Muqdisho macnaha ka tageen. Waxayna macnaha ugu dooranay Maleeshiya waxay ahaayeen ardadii macnaha ciyaalkii lagu soo celiyey waddanka oo waddamo dibadda ka yimid, iyagoo heli kara ama aanu heli karo jaamacadihii waddamaday ka yimideen oo ay free wax ku baran karaan, ayaa waxaan doortay inaan Maleeshiya oo aan lacag ku bixinayo inaan geeyo.
Sanadkii hore oo kaleeto ardaydii matalan inta ka baxdoo kaleeto in fursadahaan aynan jirin. Aniga hadda waxaan ka mid ahay waalidiinta ilmahoodu qaar ka mid ay jiraan Malaysia oo jaamacad ka mid ay wax ka bartaan. Fursaddan hadda la haysta ma jirin. Waxay ahayd in arday xagga jiro la waco, la weydiiyo qaabka asaga registration uu kuu sameeyo, asaga uu muxuu ahay ku wado ilaa muxuu ahaay jaamacaddu ay muxuu ahay kusoo accept garayso. Intaasna aad kharash bixiso oo markaasi garoonka ardaygaas muxuu ahay adiga aad wacatay uu kaa qaado garoonka oo asaga uu ku maamulo.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.